Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay rasaas xooggan u furay cirka kadib markii, sida la sheegay, ay aagga qasriga madaxtooyada u soo dhowaatay diyaarad yar oo drone ah. Ma jirin isbeddel weyn oo xagga jawiga iyo amniga ah oo ku yimid guriga looga taliyo dalka. Diyaaraddu xalay laba jeer ayay soo laabatay, sidoo kale habeen hore ayay timid, waana la xabadeeyey. Waxay ku soo aadaysaa arrintani iyadoo la filaayo inuu dhowaan magaalada Muqdisho tago madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu xarigga uga jaro qayb ka mid ah madaxtooyada qaranka oo ay dhowaan Turkigu dhiseen. Marka koowaad aan ka warranno nooca diyaaradda. Siday noo xaqiijiyeen ila amni, ma ahayn diyaaradda la arkay nuuca qaadi karta qaraxyada. Aad ayay u yarayd diyaaraddu, waxayna u muuqatay nuuca wax basaasa ee xogta iyo sawirada ku filan. Droniska qaraxyada qaada waa ka weyn tahay midda xogta aruurisa cabir ahaan. Qodobka labaad, digniino iyo dhacdooyin hore. Intii uu jiray taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer ayay diyaarado drone ah oo laga shakiya dul hehaabeen guriga madaxtooyada qaranka iyo taliska nabad sugidda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay haysato qalab ku filan inuu qabto diyaaradaha droniska ah, iyadoo ka luminaysa signalka. Sidoo kalena waxaa lagu ogaan karaa qalabkaasi halka uu joogo qofka hagaaya. Sanad iyo bar ka hor ayay dowladda federaalka adeegsatay qalabkaas, iyadoo ku fashilisay diyaarad dronis ah oo dul maraysay taliska nabad sugidda qaranka. Lama yaqaano sababtaan xalay loo adeegsan. Waxay kaloo dowladdu haysataa dronis yaryar oo ay ku eryan karto droniska kale. Dhinaca argagixisada, inay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya haystaan droniska xogta lagu raadiyo xilli hore ayaa la sheegay, laakiin waxaan dhab weli loo xaqiijin inay haystaan nuuca qaraxyada fulisa. Kal hore dowladda Maraykanku waxay sheegtay in argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya inay iib ganacsi oo hub ah la wadaageen kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama waddanka Yeman, taasoo abuurtay walaac xoog leh oo la xidhiidha inay nuuc cusub oo huba heli karto argagixisada ku sugan Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland waxay dhowaan sheegeen inay argagixisada ay dagaalka kula jiraan ee ku sugan buuraha gobolka Bari inay isticmaalayaan diyaarado dronis ah, laakiin ma sheegin Puntland inay diyaaradahaasi yihiin kuwa wax basaasa iyo inay yihiin kuwa qaraxyada fuliya. Qalqalkii amni ee xalay ka dhacay Villa Soomaaliya waa inuu baraarujin u noqdaa laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu xisaabtamaa inay cadowgu mar walba aag cusub tijaabin karaan.
Ayaa sheegay in ay gogol dhigayaan mucaarad iyo muxaafid ay ku wada doodaan, dalka Itoobiyana lagu badbaadiyo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba qoriga hoos u dhigi doono, wax walba oo shuruuda oo mucaaradku ay wataana uu gebi ahaanba si toosa u wajihi doono, miiska wadahadalkana diyaar ku yahay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay in dalka Itoobiya uu ka badbaaday dhowr afgembi oo la rabay dalka in lagu burburiyo, intaasoo caqabadaho ka badanna ay soo mareen, hase yeeshee Itoobiya hadda ay u jeesatay midnimada iyo dhismaha barwaaqada rasmigaha, uunana ka shaqayn doono hadda laga bilaabo sidii gebi ahaanba mar kale Abiy Axmed shacabku ay ugu codayn lahaayeen doorashada inagu soo aadan. Sidoo kale xisbiga ayaa weli codayntii ay ka socotaa, isagoo sheegay inay saraakiil badan uu ku sheegay inay caqabad dowladnimada ay ku yihiin xisbiga laga saari doono, kuwo cusubna la keeni doono, xisbi dadku ay iska dhaxarkaan, shacabkuna ay ku qanacsan yihiinna la dhisi doono. Dhismaha xisbigana uu noqon doono xisbiga ugu faca weyn ee dalka Itoobiya, ama gebi ahaanba noqon doono xisbiga ugu taariikhda wanaagsan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya ololaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida looga soo horjeedo, Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka ayaana lumiyey taageeradii shacabka 90%, sida uu sheegay aqoon-yahan da'yar oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, oo sheegay in madaxweynuhu la yaaban yahay sida ay shacabku ay gebi ahaanba ay garabkiisa uga baxeen. Waa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo wajahaya gebi ahaanba duulaan ka dhanha kursigiisa oo ka soconaya bartamaha xisbiga Barwaaqo ee shirweynaha halkaasi ku leh.
Sidoo kale dhankayo Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba waqti oo isku xigta weerar xooggan oo dhanka cirkaha lagu qaaday, iyadoo ay diyaarado daroonaysa oon la garanaynin halka ay ka soo kaceen iyo cidda iskaleba ay weerar ku qaadeen madaxtooyada. Ciidanka ilaalada madaxtooyaduna ay rasaas xooggan ay huwiyeen, kadibna diyaaradahaasi ay dib uga laabteen hawada qaybta sare ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qoraal yarow soo dhigay iyo waraysi uu siiyey Washington Post ku sheegay inay jiraan xubno ka agdhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka shaqaynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, isagoo arrintaasi ka digay, sheegayna inay ka shaqayn doonaan midnimada gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badan si weyn u dhaliishan yihiin, iyadoo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka maamul goboleedyada ay si weyn ay madaxweynaha usii kala fogaanayeen 3dii sane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkani hayay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Howlo culus ayaa ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbad dheer buu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sheegay Etoobiya sanadkii hadda lasoo dhaafay in dhowr jeer lasoo weerar oy dowlado daris ah iyo huwan iswata ay soo weerareen, Etoobiya ay iska caabisay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay ugu yaraan lix jeer in la dabcay dalkan in la dumiyo oo madaxtooyadiisa lasoo weerar, inqilaab laysku dayey, inqilaabaan shaqaynayno. Wuxuu yidhi dalka un in lagu dumiyo la rabo, la dhaho dee ra-iisul wasaarihiina meesha waa laga saaray, cid iskontarooli ama isxukumi doontana aynay jiri doonin. Ayadana shan jeer baan Etoobiya burbur ka badbaadinay ka badan buu yidhi, oo waddada burburkaan ka leexinay. Wuxuu yidhi dagaala halaaga ayaan soo gallay oo ayagana dowlado shisheeye ay dabada kari ayaan intii waan ka gudubnay buu yidhi. Maanta laga bilaabo waxaan diyaaruhay buu yidhi wadahadal Fano, TPLF, OLA iyo cid kasta oo xisbigeyga wax ka tabanaysa yaanu diyaar u nahay buu yidhi. Marka see kula muuqataa hadalka Abiy Axmed iyo dowladaha aad leedahay wa Etoobiya way soo weerareen oo Abiy wuu ka hortegay dowladahana soo weeraray buu yidhi, oo Etoobiya duulaan cad kusoo qaaday buu yidhi, kuwo weli soo dhiiran baa jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inaan Etoobiya cagaaran dhisno. Say kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waxyaaba badan oo sheegaa jiraan, afgembiga faraha badan oo sheegayo dhowr marood oo kala duwan oo sheegay, baarlamaanku hadda kahor ka sheegay, haddana waa kan ku celiyey. Midda kale, dowlado soo weeraro toos ah si official usoo weeraro ma jiraan, laakiin waxaa jira dowlado qaab siyaasiyina ama mucaaradkaasoo dhex maraano ama si kale macnaha waxaa u maleegaano. Adduunkana waxbaa laisu maleegaa oo waxaa waye mucaaradyaa laisku hubayaa. Taas ayaa marka keentay inuu yidhahdo dowladaha soo weeraray. Dowladaha laga shakisan yahay oo hadda uu farta inuu ku fiiqi karo loo malaynayo waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Eritrea iyo Sudan iyo Masar iyo Soomaaliya. Waa dowladaha hadda cadowga ah ama asaga isku dhacsan yihiin, siyaasadda Abiy Axmedna diidan waayo. Marka wuu sarbeebayaa oo waxaa waye dowladaha marka soo weeraray oo siyaabo kala duwan iisoo weeraray, anigana xilkayga waan badbaadsaday, Itoobiyana waan badbaadiyo leeyahay. Marka haddaa las hayaa. Hadda muxuu leeyahay? Dhulkan baasha dhigayaa, wadahadalna waa ogolahay. Sababta uu leeyahay waxaa waaye wuxuu dareemay in culeys weyn uu saaran yahay oo afgembiga iyo baraasharka iyo hanjabaadaha iyo banaanbaxyada iyo waxa loo diyaarinayo ogyahay. Weliba Oromadii ku kacday, Jawaar Maxamed iyo rag kaloo fara badan ayaa diyaarinaya xataa dagaal ka dhan ah Abiy Axmed, oo waxa waye qolooyinka ugu dhawaa waay. Marka haddii hoos baasha hoostiisa ka bilaabato, cabsi weyn iyo qalqaloo dareema. Taas waay midda marka Abiy Axmed qeylada ka keentay. Afgembigana waa caadi, waddan walba adduun kamid a ayuu afgembi ka dhacaa. Waxaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro 2 bil aan magacawnayna xataa afgembi ka badbaaday. Marka baasha shabaq waa laisku dhigaa, waana laisla gediyaa. Si kastay noqotona, Abiy Axmed waxaan u malaynaa 2da sano oo haddana soo socoto inuu sii joogi doonin xilka.
Gooni wuxuu sheegay Abiy Axmed sanadkan, wuxuu yidhi maalin iyo habeen ee dadka Itoobiyaanku ay nasan doonaan buu yidhi, oo shaqooyinka laga nasan doonaa, oo xisbiga yuu jadwalkiisa yuu dejinayaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay maalinkii habeenka fasaxa in laga shaqayn doono sidii uu talada ugu soo laaban lahaa Abiy, oo nimanka la shaqaynaya xisbiga ka tirsan loo diray shaqa ee howmark ah, oo sidii xisbiga PP ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota inay ka shaqeeyaan. Marka Abiy soo lama dhigi karo wuxuu rabaa inuu noqdo boqorka ugu cimriga dheer Etoobiya?
Wuu sheegaba Abiy Axmed, wuxuu yidhi horta aniga waxaan hadli karaa markaa 13 sano ama 14 sano joogo Etoobiya kadib aa layla hadli karaa uu yidhi.
Wixii ka horeeya aniga ma doonayo dhahay inaan meesha ka baxo. Marka ama afgambi ha la isku dayo, ama wuxuu yidhi xataa haddii aniga meesha laga tuuro, xataa Etoobiya gadaashii ma dhisnaan doonto, hadda kahor yidhahda. Haddana tiya u muuqataa Abiy Axmed meesha inuu ka taga ma rabo. Ciddii ka bixin lahayd, ama Oromo ha ahaato, ama Tigraa iyo Amxaar ha ahaadaan, ama qolooyin kale ha ahaadaane, waa loo baahan yahay. Sababto waxaa waaye pressureka ku batay, cadaadis uu ku batay, adduunka waa la isku soo xiray, fiilooyin dal iyo dibad waa laga soo xiray. Ilaa iyo hadda Abiy Axmed oo badbaadaya. Teeda kale wuxuu ku leeyihiin dadkan mucaaradka, Abiy Axmed wax ka fulaysanba ma jira kuleeyihin. Ninka Abiy Axmed oo balaayada aad u malaysaan waa nin daciifa kuleeyihin. Oromadaas isku dhehayso waa nin daciifa, waa nin waxaa waye waqti kasta laga ridan karo kursiga ee si walbay noqotona annaga u turayna mogiye. Hadda wixii ka dambeeyo Abiy Axmed waa la kaceen ay leeyihin. Marka xaaladda gudaha dalka Etoobiya halistaasay leedahay. In meelo kalena uu isku taagtaagaya, sida Masar oo kale, Soomaaliya oo kale, Sudan, Eritrea, wadamo badan isku taagtaaga oo oosan markaa awood u lahayn. Haddii hadda maanta uu yidhahdo ama Soomaaliya weerara ama Eritrea, dhibaato badan oo la kulmi doonaa, sababtoo dhaqaal ahaan oo Etoobiya waa burburtay. Maxaa la yidhahdaa, lacagta lagu leeyahay waa billions, waa dhowr boqol oo bilyana lagu leeyahay. Meelay kasoo saaraysa ma lahan, bad ma laha, wax soo saar ma lahan, ayagaa dad dulsaar ku ah. Haddana waxa waye saasay tahayna qayle iyo qarraf ma dhaafayaan. Waxa waaye 24 saac warbaahinta taagan yihiin, kan ugu yar iyo Nebiyu Tedla ninka la dhaho afhayeenka iyo kan ugu sarreeya Abiy Axmed, inta udhexaysa waa wada qaylinaya. Saraakiisha ha dhihin, Birhanu Jula ha dhihin, dhammaan wixii o dhan waxa waye maagay wada wataan, meele u socdaana lama garanayo shidow.
Wuu mahadsan yahay Goni. Ee daawadayaal, sidoo kale xisbiga PP ayaa weli doorashadiisii sii wada xubnaha ugu sarreeya ee lagu dooranayay, iyadoo sidoo kale saraakiil badan oo xisbiga ka tirsan meesha laga saari doono, sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya, ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa Awal Arba oo ahaa madaxweynaha deegaanka Canfarta, Arega Kabedha oo madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo madaxweyneyaal badan ayaa gebi ahaanba wadnuhu rugleynaya, afka horena fadhiya, gebi ahaana taageero weyn ka dhex raadsan doona xisbiga si ay mar kale ay ugu doortaan hogaamiyaasha laamaha kala duwan ee dowlad deegaanada ee dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka ayaa isaga meesha waxaa la fadhiya saraakiil mucaarad waaweyn ku ah, laakiin ka tirsan xisbiga PP, gebi ahaana waa hore iskaga soo hayaamay magaalada aandhaho Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiishan ayaa hadda fursad u helaya inay ra-iisul wasaaraha la hadlaan, madaxda xisbiga ay la hadlaan, inay fikradooda ay dhiibtaan, in ay gebi ahaanba ay dhaliilo waaweyn madaxweynaha dusha ka saaraan. Inkastoo Mustafa uu yahay khabiir weyn oo siyaasadeed, gudaha Itoobiyana miisaan culus ku leh, waa sida ay nala wadaageen saraakiil sarsaro xisbiga ka tirsan ayaa sheegay in qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromaduba ay taageero weyn ayaan Mustafa Maxamed Cumar, cid kursigiisa haweysan kartana ayna jirin, wuuna yahay nin gebi ahaanba ka taxadiray kursigiisa, muddo dheerra taageero ku dhex samaysanayay xisbiga PP ee maaragtay talada haya, uu hogaankuna u hayo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mucaaradada dalka Etoobiya hubaysan Waafaani iyo TPLF iyo OLA ayaa iyaguna weli jawaab ka bixinay hadalka ra-iisul wasaaraha uu leeyahay miiska wadahadalka kusoo laabta, dalkeenna aan dhisano, cadowgeenna si wada jir ahaan ula dagaalamno cadowga.